Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaadaha qodobada warkeena ugu doorka roon oo halkan aan idinku soo jeedin doono haddii Eeba idmo. Axmaaro oo dagaalka uu soo gaaray gudaha magaalada Dhisay, dooneysana in ay halkaasi difaacyo waaweyn ay ka samaysato waa gudaha magaalada Dhisay. Qax xoogan ayaa saaka waxaa mar kale uu dib uga bilowday magaalada Dhisay. Ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa maanta mar kale waxa ay duqeymo lixaad leh ay ka geysteen magaalada Maqala. Ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ku eedeeyey AMISOM inay ka qayb qaadatay dagaalka Guriceel. Banaanbaxyo waaweyn oo weli kasii soconayo dalka Suudaan. Daawadayaal, kusoo dhawaadaha qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Dagaal xoogan ayaa weli waxa uu kasii soconayaa aaga Dhisay, halkaasi oo la arkayay in ciidamada TDF ta ay kusii gureysay ciidamadii ugu badnaa abid, kuwaasi oo ay geyso furimaha hore ee dagaalka. Maalnimadii saaka ayaa waxaa la arkayay ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo saaran gawaarida uraalka iyo kuwa gaashaaman ee caanka ee ku tahay Itoobiya, kuwaasi oo inta badan kusii qulqulayay furinta hore ee dagaalka, weliba aaga Dhisay iyo Kombolcha. Magaalada Dhisay ayaa saaka waxaa ka bilowday mudaharaadyo aada u xoogan, kuwaasi oo dadka Axmaarada ee halkaasi degan ay ku dhawaaqayeen inay kasoo horjeedaan TPLF iyo in dagaalka laga qayb qaato. Axmaaro ayaa dib isku abaabushay iyaga oo doonayo in dagaalka Dhisay uusan gudaha usoo gelin magaalada, balse ay iska difaacaan. Waxa ay saaka soo bandhigeen ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo ay sheegeen in hadda tababar loo soo xiray, dagaalkana ay qeyb ka qaadanayaan, balse lama ogo sida ay dagaalka uga qeyb qaadan karaan, iyadoo la ogyahay in ciidamada TDF ta ay si xawli ah ay ku socdaan. Dagaalka ka socda aaga Dhisay ayaa labadii maalin ee u dambeeyey, weliba aan dhehnay isbuucii u dambeeyey, aada usii xoogeystay, iyaga oo labada dhinac ee diriirtu ay ka dhexeyso mid waliba uu sheeganayo in uu gulo waaweyn uu ka gaaray. Magaalada Dhisay waxaa saaka ka bilowday qax xoogan, kaasi oo dadkii ku sugnaa gudaha magaalada ay iskaga baxayaan, iyaga oo aan garanaynin halka ay ku waajahan yihiin. Magaalada Dhisay waxaan horay aan u ogeyn inay hoy ay u ahayd qaxooti aada u fara badan, kuwaasi oo kasoo qaxay gobolka Wollo qeybo ka mid ah oo hooy ay u ahayd magaalada Dhisay, balse hadda dagaalku uu gudaha amaba uu usoo dhawaaday magaalada Dhisay, taasina ay keentay in dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa magaalada iyo weliba kuwii hayaanka qaxootinimada ku yimid inay dib uga qaxaan magaalada Dhisay. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa maanta waxaa mar kale ay ka fuliyeen gudaha magaalada Maqale duqeymo, kuwaasi oo isxigxigay. Duqeymahan maanta loo geystay Maqale ayaa waxa ay noqonaysaa duqeymihii lixaad oo loo geysta amaba laga geysto gudaha magaalada Maqale. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in khasaare lixaad leh halkaasi ay ka jirto, iyada oo weliba ay sheegeen in goobo muhim u ahaa TDF ta in halkaasi ay ku burburiyeen. Inta badani ciidamada cirka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtaan in ay sirdoon ee u dirsadeen gudaha Maqale, kuwaasi oo inta badan hagaya goobaha ay diyaaraduhu ay duqeynayaan, balse xooga TDF ta ayaa in badani waxa ay qireen in khasaare lixaad leh halkaasi uu kasoo gaaray dadka shacabka, balse wax khasaare ah ilaa iyo hadda uusan soo gaarin dhanka ciidankooda. Maalnimadii shalay ayay ahayd markii ciidamada dalka Itoobiya ay sheegeen in ay burburiyeen warshad, taasi oo lagu hagaajinayo hubka noociisa kala duwan iyo weliba dariiska ay xirtaan ciidamada dalka Itoobiya kuwada militariga, balse TDF arrimahaasi eedeymaha loo soo jeediyey inta badani waa ay iska diiday, taasi oo ku tusinayso in TDF aysan ogoleen in khasaara loo geysta xaggeeda. Waxaa habeennimadii xalay baraha bulshada aada ugu faafay muuqaalo, kuwaasi oo ku tusinayo in TDF ay soo qabqabatay ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya, iyaga oo ku sheegay in ciidamadani ay kusoo qabqabteen ama aysa soo dhiibeen dagaalkii ka socday aagga Dhisay.
Inta badan dagaalada ka socda dalka Itoobiya, weliba waqooyigiisa, ayay TDF tu waxa ay soo bandhigtaa mar waliba ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo ah militariga dalka Itoobiya, ayna ku sheegto inay isku soo dhiibeen. Ciidamada hadda la qabqabtay ayaa inta badan waxa ay u badnaayeen Oromo, weliba kuwaasi oo ahaa ciidamadii dhowaan tababarada loo soo xiray. Ciidamada Tigreega ayaa waxa ay sheegeen in ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaan istaraatiiji ah, kaasi oo ku yaalo gobolka Canfarta, waxaana lagu magacaabaa deegaankaasi Waama. Inta badan isagana dagaal xoogan ayaa dhanka Canfarta ka socdo, walow dagaalka hadda uu u jiro 38 kilomitir dhanka waa deegaanka Canfarta, iyadoo oo weliba caasimada lafteeda uu kusoo dhow yahay. Magaalada uu 38 kilomitir dagaalka uu u jira maanta ayaa waxaa la yidhahdaa magaceeda Bati, waxayna xigtaa dhanka Axmaarada. Balse maamulka Canfarta oo arrimahani ka hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in sheegashada TPLF ay sheeganayso in goobo muhiim ah ay kala wareegtay dhulka Canfarta inaysan waxba aysan ka jirin, ilaa iyo haddana ciidamadooda ay ku sugan yihiin goobihii loogu talagalay, horeyna ay ugu sugnaayeen. Inta badan dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ayaan fari ka qodneen. Labada dhinac ee dirirtu ay ka dhexeyso ayaa inta badani waxa ay kala sheegtaan guulo aada u waaweyn, balse sida xaqiiqada ah lama ogo, inkasta oo la arkayo oo ay tahay wax nin kasta uu ogaan karo in TDF ay sameynayso horumar ah inay dhul ballaaran ay la wareegeyso. Haddii aynu aadna dhankaas iyo Soomaaliya, magaalada Guraceel dhowrkii maalin ee u dambeeyey waxaa ka socday dagaalo xoogan, kuwaasi oo u dhexeeyey ururka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo weliba dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Galmudug. Ururka Ahlu Sunna ayaa qoraal maanta ay soo dhigeen bartooda ayaa waxa ay ku sheegeen amaba ay eedeen dusha ay ka saareen AMISOM, ayaga oo ku eedeeyay AMISOM in ay qeyb ay ka tahay dagaalka ka socda gudaha Guraceel, weliba ay burburinayso goobaha isbitaalada iyo goobaha danta guud. Ururka Ahlu Sunna ayaa waxa ay soo dhaweeyeen bayaan shalay galinkii dambe kasoo baxay midowda musharaxiinta, kaasi oo ay ku sheegeen inay aqbaleen nabadana ay diyaar ee u yihiin, maamulka Galmudugna ay ictiraafsan yihiin. Balse arrimahani ayaan inta badan ayaa dadka arrimaha siyaasadda adaroosa ayaa waxa ay ku sheegeen in laga taag roonaaday. Haddii aynu aadna dhankaas iyo Suudaan, dalka Suudaan maalnimadii shalay waxaa ka dhacay afgembi, kaasi oo uu la wareegay madaxa militariga Cabdifataax Al Burhaani. Balse dad shacab ah ayaa shalay waxa ay bilaabeen mudaaharaad aada u weyn, kaasi oo ay ga soo horjeedaan militariga dalkaasi la wareegay. Ilaa iyo 7 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen mudaaharaadka, ilaa iyo haddana waa uu socdaa. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan midkii xukumada ee baydmo, sidaasi nabadgelyo.